Daawadayaal, in badan baynu dhinacii suugaantii, heesihii, welibana suugaantu way fara badantahay, aynu aad u soo aragnay, aynu ula soo ciyaarno. Qabowgii iyo dhaxantii dhacayayba waabay naga kicisay inta masraxa nagula sugan iyo intiina ka daawanaysa daafaa dunida meel kastoo idin joogtaanba. Maxaa idiniga filaysaan? Dee kolley waad garanaysaanoo horaan idinku soo sheego, waxaan idinku yidhi markaan arkaan qoslaa. Way idin iska garateene. Maxamed anidhaad Cabdiqaniyow waa guddoomiyaha gruubka, waa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Gruubkanba isagaa wata. Cabdiqaniyow, bal ii soo dhawow. Anigaa hubo caawo in badan baan qosli doonaayo, awalba waan qosli jiro, daawadayaashana wayla qosli doonaane. Sanad wacano wanaagsan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan howlgaleennada, magaranaysaayey, TV-ga qaranka.
Haye.
Adigana waa ku salaamayaa.
Haye, aad baan kaaga qaadnay dhammaantayoba, inta halka joogtay, inta maqanaan wakiil ka nahayba.
Marka waxaan halkan aan ka salaamayaa kooxdayda hoblada geyga iyo guddoomiyaha, anu guddoomiyuhu hawa.
Haye, waad islowda.
Anna waa isa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Sadaam iyo xooghayaha iyo afhayeenka Faysal iyo Axmed baan salaamayaa iyo dhammaan shacweynahana daawanayaba aad baan u salaamaya.
Dhammaantood baa waxaynu leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Aan kuugu daray, waa sanadkii cusbaaye.
Sanadka cusbaha waxaan leeyahay sanad waliba hoodliyo
hawliyo dhibaatiyo wuxuu
hadima wuxuu leeyahay. Saasaan leeyahay.
Waa hagaagee. Dabadeetna caawa miyaad naga qoslin doontaa? Daawadayaal, weliba aan idinku daray, caawa waaba inoo heesayaaba.
Horta caawa hees waan wadaa.
Haye, heesaas.
Waxaan halkan caawa ka hadlayaa moobilada horta Asiya, marna mobil ma laga qaad adiga?
War walaalayaa kuu sheegay.
Hee.
Maalin dhaweyd baabay ahayd be.
Ma lagaa qaad adigana?
Bisinkii ayaa kadabaaba yarkay ama malaa ku iiga qaaday, waana yarki waanay garanaynuune.
Dee waa moobiladaasaan ka hadlaya caawa, moobilada dadka iska qaadaan.
Aad iyo aad.
Oo macday adiga kuusoo dhigteenba, laa xawla walaa quwata.
Horta aad iyo aad baa loo baahan yahay in looga hadlo. Dabadeetana ma heestaad inoo horreysinaysaa mise moobilada la xadayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo majaajiladaada inooga samayso?
Horta heestun waxa ay ku saabsan tahay un moobiladaas bay ku saabsan tahay, inteera majaajiladan ka horreysinaya insha Allah.
Waa hagaagee, dhammaantayaba bal waxaan kaaga martinay caawinaad naga wada qoslin doonto.
Waaye, kursi fadhiiso, yaanad dhicin hadhowe.
Waa ku ka.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo halkaas suuqa marayo oo iska bilaa arrin oo iska bilaa caana ayaan waxa maqlay moobilada dadka laga qaadayo wada caano oo halkaasaa lagu iibiyaa suuqa madooba. Markaasan inan moobil ku hadlayso quruxda badanoo ayaan halkaa naga soo baxday oo le xabiibi xayaati xaggaa joogtahay oo aan quri naabal kaalay noo qaraac bal lambar noo qaraaco. Inantiiba lambarkii qaraacday, sidii baan moobilkii kula baxsaday anoo saa u cararayo. Askartiina i gaari weyday, xataa Mo Faarax bay soo koraysteen oo i gaari waayeyba. Markaasaa waxaa sameeyey halkii baan hees ka qaaday.
Fidka weer mataayo, mobil fiican la waayo, ina footacaseysay faraheeda kabooba, furayaasha murqaanka laba waayo fuluusta, kolayga ina farasna degdeg baan ku fadhiistaa. Fidka weer mataayo, mobil fiican la waayo, ina footacaseysay faraheeda kabooba, furayaasha murqaanka laba waayo fuluusta, kolayga ina farasna degdeg baan ku fadhiistaa. Haddii boolis tidhaahdo markasaan bankahayga ballacuuna dhacaayo, markas waa laga waayaa. Haddii boolis tidhaahdo markasaan bankahayga ballacuuna dhacaayo, canamuus ma tagtaaye.
Soo diraysa salmaqan. Goolada aqalkooda ilkahaan kaga daadin.
Markaasaan dee halkii iskaga qaynlo anigii asxaabtaydiyo, waad yaabaysaa dee. Waa harsheedku markay bartaa maraysay.
Haye.
Dee iminka mobilna iminka ma qaado, waan iska daayay moogsad. Oo adiga mobilkii ma lagu soo celin meel Telesomti meelati.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Cabdiqani waa guddoomiyaha kooxda Hobolada Geyga.
Aad baan u salaamaya kooxdayda mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad waliba 2016ka waxaan leeyahay ilaahow bashbash iyo barwaaqa noga dhig oo ina dambe aan mobil laga qaadin. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Oo adigana bal iska ilaaliyo shandad iyo wax jabad iyo wax lahayn. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Cabdiqani waa talenti amaba hibo waxaynu naqaano inuu dadka ka qosliyo isagoo keligii intuu halkan soo istaago, uu masraxa soo istaago aynu ka qosliyo, iyo weliba suugaanta siduu u bedelayo. Runtii waa talenti. Waxaanu ka mid yahay Cabdiqani barnaamijkii hibada ee telefishinka qaranka Somaliland dhalinyaradii kusoo baxday ee kaalmaha hore ka gashay, oo dhammaantoodba gruubku intooda badan ay ka kooban yihiin, iyadoo taasi ka turjumayso ama daawada ay idin tusayso in telefishinka qaranka Somaliland mar kasta uu dhalinyarada ku dhiirigelinayo inay ay maxay ahayde hibooyinkooda iyo wuxuu Ilaahay hibo u siiyey mid kasta uu kusoo bandhigo telefishinka qaranka Somaliland barnaamijyadiisa iyo welibana barnaamijyo gaaro sida barnaamijka Got Talentig oo kale aanu ku qaban jirnay telefishinka qaranka Somaliland. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. In badan baynu qosolay daawadayaal. Cabdiqani aad buu mahadsan yahay. Ciid Cabdi Xaashi oo qasaaye ayaan markana leeyahay, bal soo dhawow qasaayo, halkan soo istaag. Habeen wanaagsan iyo weliba sanad wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Ciidow, ee wax lagu dhaha qasaaye, dee naanaysta ayaa kuu bixiyey bal hadda.
Naanaystaas waxay ahayd muddo imika waxay ahayd ilaa 2011kii.
Haye.
Markaa iskuulka waxbarashada xilligaa ku jiro wax laygu bixiyey riwaayad markaan iskuulka ku dhigaynay ayaa laygu bixiyey.
Waa meelaha ugu badanee dadka inta badan aanaysuhu ka raacaan, weliba wiilasha. Sanad wanaagsan baan ku leenahay.
Wanaagsan oo wacan.
Maxaa daawadayaasha ugu tala gashay heesaha aad doonaysid? Waxaad doonaysaa hees Baxnaana la yidhahda caawa noo sidaa.
Haa, heesta Baxnaan Caabisdaah waxaa iskale ereyadii laxanka nin aan aad u salaamayo, Khaalid Axmed Cali laydhaa.
Haye.
Muusigana waxaa la iskale Cabdilaahi Saciid Cabdilaahi Doo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya kooxdeeda Hobolada Geyiga, gaar ahaan guddoomiyaha kooxdaas ku filan.
Aad iyo aad baan anaguna kula salaamaynaa.
Aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaalo. Heestan yaa laxankeeda ka waran, yaa kuu saaray?
Ereyadii laxanka waxaa iskale nin Khaalid Axmed Cali laydhaa.
Adiguna codkii baad ula tagto, codkaagii macaanaa baad dhaxantana kaga duulin doontaa.
Anna waan yara rogrogaya dee wax.
Ogow abariyo basaas barwaaqa lagu ilooba, ogow ruuxii bukana baxnana lala ogada, baxnana, baxnana, baxnana lala ogada. Ogow abariyo basaas barwaaqa lagu ilooba, ogow ruuxii bukana baxnana lala.
Luul. Inkastaan kaa dhigo waad dhaafsan tahay oo dhayalbaad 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 u aragtaa. Adduunyada dhammaanteed haddii dhibadlaygu siin laa, adduunyada dhammaanteed haddii dhibadlaygu siin laa, dhagar baan ka xigilaa, dhagar baan ka xigilaa. Adduunyada dhammaanteed haddii dhibadlaygu siin laa, adduunyada dhammaanteed haddii dhibadlaygu siin laa, dhagar baan ka xigilaa, dhagar baan ka xigilaa. Adiguna dhigayga dhiig haddii aan kuu shubo afka waad ka dhowrtaa, dheehooy waan ku jecelahay. Adiguna dhigayga dhiig haddii aan kuu shubo afka waad ka dhowrtaa, dheehooy waan ku jecelahay, dheehooy waan ku jecelahay.
Cabdikariin, sanad wacan oo wanaagsan. Heestii dee Dheeman waabaad noo qaado, dee heesaadu wanaagsan weeyaan.
Wacana wanaagsan walaalo. Haa, heestii Dheeman waan qaaday, wax kaloo weliba laiga sugina waan qaaday haddii Allahu idhaahdo.
Waxaan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacana wanaagsan walaalo.
Aad baan kuugu sii dhaweynaya kursigan kaasoo kiciyo.
Waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, sanad wanaagsan meel kastoo idinaga daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland. Dhinacii sugaanta amaba heesaha ayaynu kusii socon doonaa. Markan ayay isliyeedin isleedin hortiinay keenaysaa. Waa Axmed Maxamed Axmed Arsho ayaan isagana leeyahay, bal hadda soo dhawoowo daawadayaasha ha ku arkaane. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo wacan ayaan leeyahay.
Axmed oo sanadkii cusbaaba baynoo bilowa.
Ah, yes.
Waxaynu u dabaaldegaynaa barnaamijka caweyskii sanadkii wanaagsanaa. Bal caawa maxaad noogu soo talagashay daawadayaashana?
Intaanan horta waxaan idinku soo talagalay idin sheegin, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan horta ay ugu horeysa kooxdayda hobladigayga ugu horeeyo saaxiibkay ahna guddoomiyaha kooxda Cabdiqani, Sadaam, Faysal, iyo ininta keliya caawa kooxdayda nagala joogta Hudo, iyo dhammaan taageerayaasha i gaarka iyo kuwa kooxdaba aad baan u salaamaya.
Haye. Iyo dhammaan dadka halkan inagala soo qayb galay xaggaad ku ilaaweysa haddii kale ilaa sacabkii baad waayeysaa.
Ha, waa kuwii ugu horreeyay, aad baan u salaamaya iyagana.
Haye, caawa heestaad noo wadid.
Haa, hees baan caawa waday la yidhaahdo Nabsiga Soo Kaa Hayow, ducaankiis ugu shubay horteyda ha keeninoo kubkiyo bowdada ha jabinin.
Haye.
Waxaanan leeyahay dhammaan inta halkan fadhida iyo inta daawan doontaba, idinma damaanad qaadi karo inaad qiiroon doontaan.
Haye.
Waxaan leeyahay iminkaba qalbiyadiina iska sii xidhxidha.
Damey ha naga xidhino, aanu kula qiiroonaba kula dareena waxa dareemayside heesta.
Waxaan ka baqaya inaad awoodi weydaanba se adkaysiba.
Maye, mar hadduu Axmed awooday, anaguna waana awoodeynaaye. Heesta ayaa ku sameeyey, Axmedow?
Heestan waxaa midhaheeda iska leh saaxiibkay Maxamed Xasan Halbeeg, miisigeeda waxaa tumay saaxiibkay Maxamed Xasan Digaalayre oo hadda dalka maqan, aadna aan u salaamayo saaxiibkayna ah. Laxanka iyo dee codkuna malaha waa aniga.
Oo macaa laxankaad saaraysaaba.
Sida haa.
Ka waayay. Kalsoonidii aan qabay iyadaa kaydka u ahayd, kashayda ka waayay. Nabsiga soo kahayo, ducaankiish ugu shube, hortayda ha keenino, hubkiyo budada ha jabin, ha jabin, ha jabine, hubkiyo budada ha jabin. Nabsiga soo kahayo, ducaankiish ugu shube, hortayda ha keenino, hubkiyo budada ha jabin, ha jabin, ha jabine, hubkiyo budada ha jabin. Kalgacalkay la timid, karaama jacayl kasbaday, anoo kooraaw sida kordheeriga sahansatee. Kalgacalkay la timid, karaama jacayl kasbaday, anoo kooraaw sida kordheeriga sahansatee. Kabaaba naftii rabtaa kaskaad maganta waxay, kaarkaaga qarso ka gama. Kabaaba naftii rabtaa kaskaad maganta waxay, kaarkaaga qarso ka gama. Nabsiga soo kahayo, ducaankiish ugu shube, hortayda ha keenino, hubkiyo budada ha jabin, ha jabin, ha jabine, hubkiyo budada ha jabin. Nabsiga soo kahayo, ducaankiish ugu shube, hortayda ha keenino, hubkiyo budada ha jabin, ha jabin, ha jabine, hubkiyo budada ha jabin.
Mar.
Hore ayaa daawadayaal Axmed uu inala taliyo oo yidhi qalbiyada adkaysta, laakiin aniga inoo damaanad qaado. Waxaan idhi waanu kula dareemi doonaa, laakiin waynu la dareenay dhammaanteenba. Axmedow, maxaa tidhi? Nafsiga soo kaahayo.
Ducaankiish ugu shubay hortayda ha keenin oo kubkiiyo bowdada ha jabine, iska daa, ha iska noolaatay.
Waa raganimo. Waxauna la arki jiray nafsigayga horteeda ku keenaya cid tidhaahdee, laakiin maanta mar haddii taa la hayo waa si wanaagsan. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, Axmedow. Sanad wanaagsan baanu ku leenahay.
Thanks. Adiguna.
Fankaaga hore u mara iyo dhammaan gruubkiin iyo adigana waan kuu rajaynaya.
Aad baad umahadsantahay. Aniguna aad baan u salaamaya dhammaan intay daawanaysaa, inta halkan fadhida iyo inta daawan doontaba. Aad baan umahadsantihiin.
Daawadayaal, markan aan ku soo dhaweeyay Cabdikariin Jaas iyo weliba heestiisii labaad ee barnaamijka ugu talagalay iyo weliba sanadka cusub. Heesta labaad ee barnaamijka aynu ugu dabaaldegi doono sanadka cusub iyo daawadayaasha inaga sugayaan ooda ka soo qaad.
Aad baad umahadsantay walaalo. Heestan waxaa la idhahaa Jamaal Wacan.
Hay.
Waxaa sameeyey abwaan daayar oo la dhaha Axmed Nuur Rashiid Keyse. Waxaa miisiga tumaaya Cabdiraxiin Axmed Carab, laxamkana anigaa iskalay.
Laxanka iyo weliba codkaba.
Iyo weli codka.
Waa ku kaa.
Ina yahay jamaalkiyo mujaahid wacan yahay, ina yahay jamaalkiyo mujaahid wacan yahay, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, kama jeedsan karayo isigagu waadaha. Ina yahay jamaalkiyo mujaahid wacan yahay, ina yahay jamaalkiyo mujaahid wacan yahay, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, kama jeedsan karayo isigagu waadaha. Marka aan jaleecada jeedaa la egmada dhugto waan jeclaystaa jaahida nuurka leeye. Marka aan jaleecada jeedaa la egmada dhugto waan jeclaystaa jaahida nuurka leeye. Inantaan jeclaadee jawhar lamoodiyey, inantaan jeclaadee jawhar lamoodiyey, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, jidka tusan mawluu jara kala dhigo abuur. Inantaan jeclaadee jawhar lamoodiyey, inantaan jeclaadee jawhar lamoodiyey, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, hayga jeedsan weliga jannadii fardowsiyo, jidka toosan mawluu jara kala dhigo abuur. Marka aan jaleecada jeedaa la egmada dhugto waan jeclaystaa jaahaga nuurka leeye. Marka aan Jaleecada jeedaala eegmada dhugto waan jeclaystaa daahaga nuurka leh. Marka aan jaleecada jeedaala eegmada dhugto waan jeclaystaa daahaga nuurka leh.
Runtii kolley caawa aad iyo aad iyo aad is qurux badan ayaanu sanadkii cusbaa ugu dabaaldegnay. Ta kale labada anaguna faraxsannaho, kolley waxaa tahay weriyahaanu aad iyo aad u xiisayno, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon salaamayaa in wasiirka warfaafinta, madaxda shaqaalaha iyo dhammaan Xasan Baan Roma mar walba dee maxaan ku dhahday farsamada iyo qalabka, Cabdi iyo Axmed iyo maxaan ku dhahday wili howlaneedada iyaguna caawa halkan nala joogo dhan waan salaamaya iyo asxaabta gaarkaaba.
Anaguna aad iyo aad baan ku salaamaynaa, sanad wanaagsan baan ku rajaynaa.
Sanad wanaagsan oo wacan walaalaan ku salaamaya.
Daawadayaal, markana waxaan u yeedhi doonaa wiilkii markii hore inagaga qiiraysiiyey heesta aadka u macaan iyo weliba codka aadka u macaan inoogu qaadayay heestiisii koobaad. Waa Axmed. Haye, markii hore waad nala talisay, talo imika maxaad na odhanaysaa?
Markii hore dee qiiray ahayd oo idinka way arki, laakiin imika waa xaaladdu waa bariga dhexe, waa caadi, imika way degan tahay.
Waynu kala deganaysaa maa.
Waxay leedahay imika ayaad deemanay adna iga dhigantahay, naftaa kugu dhadhabaysee Dhinacaaga ila qabo.
Hahey. Dhinacaaga ila qabo, iminkuunbay saxdii kusoo noqotay.
Imika
Axmedow, heestan midhaheeda iyo weliba muusigii iyo laxankii intaba isku ka raaci.
Haddaan isku ka raaciyo ereyadan, heestan ereyadeeda waxa iska le nin abwaan saaxiibkay aadna u dayar, weliba nin jooga goobtan hadda, waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Guleed. Laxanka iyo codka waa aniga. Musiga waxaa tumay nin aad iyo aad igu qaaliya, ahna saaxiibkay, ana halkan ka salaamayo, ahna family Karama ama Maxamuud Maxamed Karama, oon halkan aad igu salaamayo, leeyahay sanad cusub oo wanaagsan saaxiib.
Annaguna waanu kula salaamaynaa dhammaan daawadayaasheena, waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan iyo weliba heestii labaad.
Dhulko barwaaqa dhesyahay cirkunago xooluhu dhaleeno lagamaaloodhaydaga. Dhulko barwaaqa dhesyahay cirkunago xooluhu dhaleeno lagamaaloodhaydaga. Ama dhoolonkodayo dhudhumada xareediyo dhirtooda dhalaashay dhayuhuna dhayuhuna jalaystaan. Ama dhoolonkodayo dhudhumada xareediyo dhirtooda dhalaashay dhayuhuna dhayuhuna jalaystaan. Ayademaney adna iga dhiganto nafta kugu dhadhabayse dhinacaaga dhinacagayla qabo.
Daawadayaal, markan waxaan hortiina keenayaa oo masraxa uga yeedhaya Sadaam oo barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doono. Sadaam heesa fara badan ba uga barateen. Heesihiisa aan aadka u jecelahay waxaa ka mid ah heesta Bushro la yidhaahdo. Sadaam oo bal haddii soo dhawow. Haye, sanad wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Haye, heesta Bushro maxay odhanaysa? Waa bustaan jacaylku.
Bustaan weeye jacaylku, qof kasta ha wuxuu beerto.
Waa ku kaa. Iminkana sanadkii cusbaa baynu ku jirnaaye, haye, maxaad inoo wadaa?
Sanadkan waxaan kuu wadaa horta waxaan idhi bal wax fanaaniintii ka gedisan maanta keen.
Haye.
Mar waxaan ammaanayaa Cerigaabo, marna inan baan ku ammaanayaa Cerigaabo, oo waxaan leeyahay dhulka meesha quruxda leh Milicsiga jalleecada naftu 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 waa tan u hatee.
Maasha Allah. Waa heestaadu macaan baan filayaa, mar dhaweydna in yar baad aan sii yara maqlayay. Gobolkii Sanaag oo ah gobolka ugu bilicda fiican gobolladeena, islamarkaana ugu ballaaran, iyadoo gobolladeennuba ay dhammaantood wada qurux badan yihiin, ayaan heestaasi ku jirta. Heestaa midhaheeda ayaa ku sameeyey, Sadaam?
Heesta ereyadeeda waxaa iska leh nin la yidhaahdo Jimcaale Cali Maxamuud Dhagasool oo doctorna noo ah, waana dhakhtarkayga Jimcaale.
Waana dhakhtarkiina.
Aad baan u salaamaya abwaanka aadka u daadeer leh.
Laxankii iyo muusigii?
Laxanka iyo muusiga waxaa gacantiisa macaanka badan leh ku tumay Seer Cabdiraxmaan Maxamed Cali Waaqle, Cabdiraxmaan Waaqle nin la yidhaahdo. Aniguna waan qaadaya.
Adigoo Sadaam iskaya. Bal haddaba heestaa humaaga aadka u qurux badan leh inoo sawiraysa, dhammaantiin baynu wada daawanayna iyo daawadayaasha.
Way Intaanan horta heesta gelin, markii la horeysay anaa lagu furay barnaamijka, iminkana ana lagu soo xidhaya.
Hahey.
Horta waa mahadale, markii hore aadaan ku salaami lawan ilaawitaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Waxaan yar salaamaya in yar salaantu aan sanadka cusub leeyahay, kullu caam maanta bikhayr. Sanadkan cusub iidka ma dhaco. Waxaan aad u salaamaya horta kooxdayda hublada geyga oo iyagoo isku duuban. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiraxmaan Waaqle iyo xaaskiisa Nimco Maxamuud Daahir Jaamac, Nimco Qani ama Nimcayaan oo hooyadayda ah. Waxaan aad u salaamayaa faamiligeyga aan la noolahay, hooyaday, ayeeyaday, dhammaan ayeeyooyinkay fara badan yihiin. Waxaan aad kaloo salaamaya asxaabtayda. Waxaan kusoo kaxidhayaa salaantayda Qolada iyagana farsamo yaqaaniinta aad baan u salaamaya iyagoo isku duuban, sida quruxda badan leh wax nooga duubay, sida quruxda badan leh noogu samraya.
Hee.
Waxaan kusoo xidhayaa oo aan aad u salaamayaa asxaabtayda iyo faamiskayga meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaarsiiyo dhammaanteen caafimaad qab. Adiga asiyaan waxaan ku leeyahay kusoo dhow heesta waatane.
Intaynaan heesta u gudagelin, waxaan leeyahay in yar taagno, in badan badan anigabay taagtay Sadaamowe. Waxaan u mahadnaqayaa inoo gabagabadii barnaamijka saan idiin sheegay aynu taaganahay dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ee istuudiyaha igula sugan iyo intayga maqanba. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Yuusuf Deeqsi oo isagu barnaamijkan isku soo durbariday. Waxaan u mahadnaqayaa Xasan Baanaroma, Farxaan Finaad, Axmed Cabdi Cumar Jibriil, dhammaan Maxamed Foosi, Maxamed Soomaali, dhammaantood inta stuudiyaha igula sugan ee telefishinka qaranka iyo Nimco iyaduna kamarada dabadeeda ee soo taagan, Maxamed Deeq, dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan meel kastoo idin joogtaanba. Barnaamijkiina intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Asiya Jaamaciise idinla socodsiinayay heestaa Sadaam ayaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulka meesha quruxda leh, milisiga jaleecada, naftu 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 waa tan muhatee. Dhulka meesha quruxda leh, milisiga jaleecada, naftu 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 waa tan muhatee. Waxaad iila muuqtahay mayaydaay aroornimo, mudan cerigaabiyo maydhala iyo xiis helay madasha doonyaha. Waxaad iila muuqtahay mayaydaay aroornimo, mudan cerigaabiyo maydhala iyo xiis helay madasha doonyaha. Hobay mudantii dalkayga iyo hobay meelo loo dalxiis taga iyo hobay maalinkii siradlay iyo.
Hubay dagaal baad la midab tahay. Hubay muudantii dalkayga iyo hubay meela loo dalxiis taga iyo hubay maalinkii siraadlay iyo hubay dagaal baad la midab tahay. Hubay dagaal baad la midab tahay. Miisaanka hadalkiyo muuqaaga quruxda manka mankayga deeqo. Miisaanka hadalkiyo muuqaaga quruxda manka mankayga deeqo. Gaaridigayankiyo jacayligu mataashay, waxaan kugu masalaa ifla midha ku yaaliyo kalmaac oo barwaaqa. Gaaridigayankiyo jacayligu mataashay, waxaan kugu masalaa ifla midha ku yaaliyo kalmaac oo barwaaqa. Hubay muudantii dalkayga iyo hubay meela loo dalxiisaga iyo hubay maalinkii siraadlay iyo hubay dagaar baad la midab tahay. Hubay muudantii dalkayga iyo hubay meela loo dalxiis taga iyo hubay maalinkii siraadlay iyo hubay dagaar baad la midab tahay.